Sida cilmibaarisada kala duwan hortiina aad ka arkaysaan, waxaa jira cuntooyin iyo cabitaano kala duwan kuwaas oo hoos u dhiga khatarta imaanshaha kansarka. Oo qofka haddii uu ku dadaalo cuntooyinkan ama cabitaanada ama qaar ka mid ah, waxay sababaysaa in hoos u dhac uu ku yimaado khatarta u nuglaanshaha kansarka. Maadaama sidaan ognahay imaanshaha kansarka xooggiisa uu ka yimaado in damage ama dhaawac uu gaaro unugii, sidaasna unugyadii ay kontaroolka ugu baxaan oo isbadiyaan, kadibna kansar iyo wax lamid ay ku keenaan. Marka qudaarta iyo cabitaanada aan sharxi doono waxaa ka buuxa maadooyin antioxidants ah iyo maadooyin kaloo fara badan, kuwaas oo ka hortagayo in unugyada damage ama dhaawac uu gaaray si aysan kontaroolka ugu bixin. Marka kow, sida hortiina aad ka arkaysaan, waa qudaarta cagaaran noocyadeeda kala duwan oo sida koostada iyo wax lamid ah saa arkaysaan hortiina iyo noocyadan kala duwan ee qudaarta cagaaran, maadaama maadooyin antioxidants ah ay ku jiraan kuwaas oo unugyada ka ilaalinayo damage ama dhaawac gaaro. Marka qofka haddii uu ku dadaalo qudaartan cagaaran ee hortiina ka muuqata mid ka mid ah oo hadda saa arkaysaan koostadoo kale oo subaxii oo kale qofka uu qaato ama qadadoo kale uu ku darsado ama cashadii wax lamid ah, yacni cuntada uu ku darsado, aad ayay u fiican tahay caafimaad ahaan. Labo, sida hortiina aad ka arkaysaan cilmibaarisada kala duwan ee lagu sameeyey toonta, ayadana aad ayay muhiim ugu tahay qofka inuu isticmaalo. Oo maadadan waxaa ku jira, sida hortiina waa ka arkaysaan, allicin loo yaqaano, taas oo la dagaalanto ama ka hortagto ama hoos u dhigto ama yareysa khatarta imaanshaha kansarka. Saddex, sida arkaysaan sidoo kale looska noocyadiisa kala duwan ayadana aad ayay muhiim u yihiin, maadaama ay ku jiraan fibers kala duwan kuwaas oo hoos u dhiga khatarta imaanshaha kansarka, gaar ahaan kansarkan ku dhaca naasaha iyo mid ku dhaca mandhiciraha, sida yacni hortiina waa ka arkaysaan. Marka aad ayay muhiim u tahay isticmaalka looska, sida qofka haddii uu shiitay wax lamid ah ama haddii uu caadi u cuno, labadaba yani aad ayay u anfacaysaa caafimaad ahaan. Afar, sidoo kale qofka qamadiga ama bariiska oo brownka ah ama gaduudan, mashaarida iyo wax lamid ah, rooti ka samaysan qamadi iyo wax lamid ah, yani aad ayay u anfacaysaa ayadana, maadaama ay sare u qaadayaan dhammaantood caafimaadka dheefshiidka. Taas marka waxay yareynaysaa khatarta imaanshaha kansarkan ku dhaco mandhiciraha. Shan, sidoo kale qofka isticmaalka huruudda oo sida qofka cabitaan ahaan iyo wax lamid inuu sameeyo, yani aad ayay u anfacaysaa, oo waxay leedahay antioxidant effect wax loo yaqaan, oo ah saameyn ah in unugyada ay ka ilaalinayso ama ay ka caawinayso inay hoos ugu dhigto inay damage ama dhaawac uu gaaro, taasoo hoos u dhigayso khatarta imaanshaha kansarka iyo wax lamidka ah. Lix, sidoo kale qofka green tea wax loo yaqaan ama shaaha cagaaran, cilmibaarisa kala duwan ayaa aad loogu sameeyey. Shaaha cagaaran aad ayuu muhiim u yahay, halka shaaha guduudan aad ka cabayso waxaa fiican inaa cabto shaaha cagaaran ayaa fiican. Sidoo kale qodobka toddobaad, hadduu qofka isticmaalayo hilib iyo wax lamid waxaa wanaagsan inuu malaayga nooca salmonka loo yaqaano si gaar ah qofka inuu isticmaalo. Yani marka ay timaado hilib, noocyada kala duwan hilibka qofka waa uu isticmaali karaa, laakiin caafimaad ahaan marka loo hadlaayo, yani toddobaadkii mar ama laba mar ayaa wanaagsan inaa isticmaasho yani malaayga. Sideed, qodobka ugu dambeeyo, sidoo kale liinta aad ayay muhiim ugu tahay noocyadeeda kala duwan, qofku inuu miirto isticmaalo ama inuu si caada u isticmaalo, labadaba aad ayay muhiim u tahay caafimaad ahaan. Si gaar ah waxay hoos u dhigtaa, sida cilmibaarisada hortiin aad ka arkaysa, khatarta imaanshaha kansarka. Marka sideedan cunto ama cabitaan ee kala duwan ee aan sharaxnay, yacni qasab ma ahan dhammaanna wada qaadato, yacni mid maalin ayaa qaadan kartaa, maadaama yacni saameynta ay ka wada siman yihiin, qofkan hal mar uusan wada qaadan karin, yacni marba mid ayuu qofka isticmaali karaa ama qayb qayb ayuu u isticmaali karaa. Markiina fahanteen ayaan rajaynaya cashirka. Wixii su-aalaha qabta qayb falada commentiga noogu reeba. Salaamu calaykum.